رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدعاء عند الغيث والمطر. Baabu ducaa'i, ducada baabkeedii weeye, cinda alghaysi roobka iyo walmadari, waa isla midun halkan ee adigu bal roobkii agtiisa markaa ama dee roob calaamaadkiisa ay muuqdaan ee uu cirkii di'ayo, uu da-o ama uu di'i doonaba, markaasee la filayo inuu dee daruuri intay isu yimaadeen ama daruurtiiba ay hoorto, wixii laguba ducaysanayey ama rasuulka Ilaahay laynoogaba soo naqliyey inuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, taas buu baabkeedii yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya qaala xadahanaa Sufyaanu can ilmiqdaami bni Shurayxin can ilmiqdaami bni Shurayxin can ibni Shurayx bni Haani'in can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Khallaad ibnu Yaxya kole waa nin mashaayikhda Bukhaari raggooda waaweyn ama dabaqada hore mashaayikhda Bukhaari ka mid ah, waayo dadkii atbaacu taabiciintii u dambeeyey oo dabaqadaas waxaa la arkaa inay aada u yar yihiin culimada kale wax la wadaagsaday dabaqadaas hore ee dadka atbaacu taabiciinta. Inta badan dadkii kibaaru atbaaci taabiciin, marka atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay kuwooda ugu waaweynayabay mashaayikhda isaga naftiisaba ay uba badan yihiin, laakiin tani waa dabaqadiisa hore min kibaari mashaayikhi. Kole kitaabkiisa Bukhaari marka la eego xataa Saxiixa iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya buu riwaayo ku leeyay. Xaafid Ibnu Xajarna inuu saduuqiyo kaba cabiraa, waa nin reer Kuufa, markii dambe Maka degay. Kaas baa wuxuu yihi: xadahanaa Miqdaam ibnu Shureyx iyo Ibnu Haani iyo aabihii, labadoodaba horeynuu soo maray, waa laba noo hiqa labadooduba. Koley kitaabkeennan adabka labaduba waa kuwa ku wada sugan, Muslimna way ku wada sugan yihiin iyo asxaabu sunan alarbacba kutubtoodii, laakiin horeynuu soo marayo waa laba noo min hiqaati ruwaad kaba mid ah. Caaisha waxay tidhi: can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ra'aa marka uu arko fii ufuqin naaxiyo ama jiho min aafaaqi asamaa'i, idaa ra'aa hadduu arka naashian, waa daruur markaa isu imanayso weli aan dee isu wada tegin oon weynaan, markuu arko fii ufuqin jiho min aafaaqi samaa'i, samada jihaadkeeda kaa mid ah oo naashi. Nasaa-i oo kaliya qolooyin xadiidka wariyey saxaaban muqbilan min ufuqin min aafaaqi samaa'i baa lafdigoodu ahaa, oo daruur dhinacun ka timi dhinacyadaasoo dee waxa weeyaan samada kaba mida aafaaqdeeda. Laakiin naashi anna waasan dee aymo kaleba ay kuba wariyeenoo Imaam Nawowina raximahu llahu tacaala kitaabkiisan Aladkaar oo xadiidkana uu ku soo arooriyo ayaa wuxuu ku fasiraa naashiantan ay saxaaban lam yatakaamal ijtimaacuhu. Waa cibaarada Imaam Nawowi kitaabkiisa Aladkaar, waa saxaaba ma daruur weli ijtimaaciisii aanu taam noqon oo daruur dee markaa isu tegaysa ururaysa oo aan weli hagaag u taam noqon oo waqtigii dee ay markay dee waxa weeyaan roob uu kaba iman lahaana weli ay dambayso, taas hadduu arko, taraka camalahu, wuxuu ka tegi jiray hawshii iyo camalkii hayuu kaba tegi jiray. Macnaha camalku halkan waa wixii uu markaa kuba sugnaa, waxalla wixii uu markaa ku sugnaa buu faraa ka qaadi jiray. Wain kaana fii salaatin, salaadba ha kuba sugnaado, oo macnaa xataa hadduu salaad ku jiro salaadda ma hadda inuu goyn jiray waa dhammayn jiray, laakiin markaa salaaddii inuu sii watay waa iska dayn jiray. Camal kale hadduu ku jirana faruhu ka qaadi jiray. Uma aqbala, wuxuu u jeedsan jiray calayh, waa xaggii dee calanaashi ama dee saxaabka iyo taas ayuu xaggiisa dayi jiray, eegi jiray, isagoo leh: Allahuma inaa nacuudu bika min shari maa ursila bi. Fain kashafahu llahu, haddii Ilaahay faydo daruurtaasoo ujeeddadu daruurtu way kala tagtay, may di'in.
Xamid Allah, Ilaahay buu ugu xamdiyi jiray taas. Wain matarat, hadday da-dana, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma sayiban naafican, ay allaahuma ajcalhu, ilaahu waxaad kaba yeeshaa, sayiban roob naafican waxtar leh oo naafica ilaahu ka yeel, taasuu odhan jiray. Adigu kolley arrinkan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee uu fara ka qaadayay in hawsha uu hayo oo dhan iyo camalku kuba jiro, in waa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifada weyn uu leeyo, dee cid aqoonta rabbigii hadday tahay, dee waxa weeyaan ciqaabkiisa adag iyo waxa agtiisa ku sugan iyo fadligiisa iyo naxariistiisa weyn iyo jalaalkii iyo jamaalkii iyo cadamadiisa, macrifada uu rasuulka Ilaahay u lahaa dee cid u lahayd ma jirto oo kolba in waxa wey. Marka cilmiga caynkaasna wuxuu keenaa khawf iyo cabsi badan, waayo cadamada Ilaah iyo jalaalkiisa iyo taa iyo aahaarta naxariistiisa iyo aahaarta iyadna kolkol ka dhalan kartay wax kaleba isu rogi karto ayuu soo xaadirsanayuu garanayo. Calaa qadri cilmi almar'i yacdumu khawfuhum, oo kolba in ruuxa aqoontiisu intay gaadhsantay baa khawfka iyo cabsida Ilaahay uu ka cabsanayaana ay noqonaysay weynaana ay u weynaanaysa ama ay qadarkeed noqonaysaaba wey. Haddaba in dee rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh marka uu tan arko kollay khawf iyo cabsi baa geli jirtay. Cabsidna waxay tahayba kolley xadiidkan oo Muslim iyo ay wariyeen ayma kala bal malaa labada saxiixba ku wada sugan baa Caaisha iyadoo weliba xadiidkee tahay ayaa waxay xadiidkaa kuba sugnaa in rasuulka Ilaahay hadduu arko daruur horeysa oo markaa ku dhow inay da-do uu bixi jiray, geli jiray. Waxaa laga dareemi jiray murugo iyo warwar, bal muu fadhihi jirinoo istiqraar muu yeelan jirin, aqalkuu galaa ka baxa, galaa ka baxa. Arrinka ilaa ay dee marka ay da-dee dhibicdii ay markaa dhulka u dhacda ayaa wixii isaga hayay laga faydi jiray. Caaishaa weydiisay oo waxay kuba tidhi: dadku markay saas oo kale arkaan way bishaaraystaan, way ku farxaan, roob baa noo da ayay yidhaahaan, adigana arrintanaa kugu imanayso maxay tahay? Deetu yidhi: maxaa aniga aamin igaba dhigaya inuu arrinkuba noqdo say qoom intay cadaabkoodii arkeen bay yidhaaheen haadaa caaridun mumdirunaa wey, oo falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridku waa daruurta weyn oo kale, dad abaaraysnaabay ahaanoo abaari ku raagtay raagtay raagtay, roob aad iyo aad ugu baahnaa, meelihii webiyadoodu ama dooxyadoodu ka imanayeen bay arkeen daruur weyn oo dee la leeyahay roob badan bay leedaho halkan ama fad weyn oo kaba soo kacay. Markaasay bishaaraysteen oo ay yidhaaheen hada caaridun mumdirun, oo kani waa saxaab iyo daruur noo da-aya. Arrinkuna muxuu noqday? Bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun alim, waxanba cadaabkoodii buu ahaa, dabayl baaba ay waxaan ahayd de waa taa waa qoomkii Caad ama Nebi Huud qowmkiisii wixii lagu halaagay. Marka wuxuu yidhi: maxaa iga aamin yeelaya arrinkuba inuu saa noqdo? Waana macrifada iyo uu rabbigii u lahaa iyo dee aayaadkiisa iyo umuurihiiso. Tan baa talow maxay ka iman doontaa? Waa taa qoomba lagu halaagay, halaag ma ka iman doonaa? Tan baa cabsi kuba beeraysay. Haddaba tanna taas bay ahayd oo xadiidkaasa inoo fasirayo rasuulka Ilaahay. Markaa waa horta macrifadan dee rabbigii subxaana wa tacaala uu leeyahay ee ciddee kula siman ama ku dhowida aanay jirin bay aahaarteedana ahayd. Xadiidka kalena macnihiisa ama kaasaana halkan inoo fasiraya, saasuu waxaan fara uga qaadi jiray isagoo rabbigii baryayo weydiisanaya inuu khayr iyo naxariis ugaba yeelo, shar iyo dhib ay leedahay waxaana uu kaba daafaco, taa weydiisanayo. Marka laakiin uu arrintu ay noqoto naxariis iyo roob ay noqoto, marka wixii rasuulka Ilaahay ku yimi ee khawf aha waa ka tegi jiray, waa kaba tegi jiray. Dee ducadan dambena wuu odhan jiray haddii ay bal matalan taas inoo dambaysa kolley aan laqbada kusoo yarlaambi doono. Bal arrinku horta kaas buu ahaa. Taraka camala wain kaana fii salaatin uma aqbala calayh waa cala annaashi ama cala asaxaaba fain kashafahu llahu xamid Allah. Kashfigu halkan waa iyadoo daruurtii oo kala tagta uun oo aan roob di'in weeye, Ilaahay buu ugu xamdihi jiray. Dee wain matarat, hadday da-dana, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma, waxaa ii taalla allaahuma sayban naafican, taas baa ii taalla. Kolley nuskhooyinkiina qaarna waan arkay oo way taalla.
Nuskhooyinka qaarkoodna saan markii hore ku laqbeeyeen horreysiistay walow aanay ol allahuma sayiban naafican ayaa taalla. Marka la eego xadiidkan, Abu Daa-uudna waa wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey, kolley Nasaa-ina waa wariyey, laakiin sunantiisan yare Almujtaba kumuu warin oo waa camalulyowmi waleyla oo imay suurtogelin markaa isaga inaan u laabmo, waayo sunantan yar maaha. Kolkol Nasaa-i axaadiidan loo tiirinayo kol waa dee sunantiisan yar ee Almujtaba ee usuusha lixdaa kaba mida, kolna waa sunantiisa weyn oo dee abwaab aan tan ku sugnayn ay kuba sugantao iyadna imika la madbaceeyey iyadoo la taxaqiijiyay Asunan Alkubra. Waxaa kaluu leeyahay camalulyowmi waleylo, aadaabtan iyo adkaartii iyo ducooyinkii waxyaalaha caynkaasa isagiyo tilmiidkiisii Ibnu Sunniba way leeyihin, labadooda kitaabbo way madbacaysan yihin, balkiisna waa taxqiiqsan yahay. Bal haddaba laakiin marka la eego Ibnu Maaja oo kale allahuma sayiban naafican san baa taalay. Abu Daa-uud oo kale waxaa xadiidka kuba sugnaa allahuma sayiban naafican, sayiban naafican, taas baa kuba sugnayd oo ka sayibata qur'aankaba dee Suurat Lbaqara bilowyadeeda ay kuba sugantahay. Imaam Nawawi oo kale, Imaam Nawawi baan u jeeda, raximah llahu tacala, isagoo xadiidka u tiiriyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja saddexdoodaba u wada tiiriyey oon lafdi ahaana ku kala qayaadin. Isagana adkaarka wuxuu ku soo arooriyaa san Abu Daa-uud iyo ku sugan oo saad iyo ya-shadan oo kasrisan weeye sayiban. Markaasaana wuxuu ka cabiraa isagu waa markaa naasha uu fasiray dabadeed buu fasiraaye, ayaa wuxuu dhaha huwa almadaru alkathiir asayib. Waa sidan qur'aankaba waa macnaha uu leeye, waa roobka badan ayaa sayib laba yidhaahaa, taasba weeye. Amase wuxuu kaba cabiray almadru aladii yajri maau, waa roobka ay biyihiisu dareerayaane dee intuu biyo dhigo hagaagna uu biyo dhigo biyihiisu ay dareeraan calaa wajhi alardi, kaas baaba imika sayib lagu magacaaba. Xagga marka la eegan in waxaan lagu nasbinayana waa tii aan laqbeeyey ee se imaamku asuu yidhaaho oo kale ficil maxduufa ayuu ku nasbisan yahayoo marka macnuhu wuxuu noqonayaa allaahumma sayiban ay as'aluka sayiban, ilaah waxaan ku weydiisanayaa roob waxtar leh, amase allaahuma ajcalhu, roobkaa imika noo bilaabmay waxaad ka dhigtaa sayiban naafican. Bal taasi iyadu waa mid. Ama sayban haddii la yidhaha kolley waa macnahaasoo asayb masdaru saaba weeye. Haddii la yidhaha saaba shay-u waa marka uu dahaba xaysu yashaa, shaygu uu socdo uun, waatan geela noocay faraa ka qaadi jireen oy sii dayn jireen oy saa'ibo odhan jireen, taas baabay hayd oo sayabahu haddii la yidhahna bimacnaa arsalahu waa sii daayey isagoon qaydinba weeye. Macnuhuna markaa isku dhowaanayaayo markaa asaybna alcadaa waa la yidhaah oo wax dee nicmo iyo raaxo iyo nicmo aadna siisay oo kale. Haddii la yidhaha saybanna ijcalhu sayban, macnaa waa roob socdo oo macnaa biyihiisu ay qulqulaan oy dareeraan oy dhulka maraan oo dee dhulkii hagaag u wada gaadho unoo biyo aan noqon tiixe, biyihii isiintay dhulka u dhacaan ay weliba wajal ardi ay socdaan oo kale, oo sida taa aan kuba fasirnay ayuunbuu noqonayaa, isla macnuunbuu noqonayaa. Bal waa taas oo kale. Abi Daauud oo kale halkan sayiban naafican bedelkeeda hanii'an baa taalay. Marka waana waxyaale isku dhowo adigu dee mid in dadki ay ku intifaacaan oon caaqibadiisayna dee dhib iyo wax ka yimaado ama qaraq ha noqoto ama waxdumina taa laga aamin yahayoo bal markaasun weeye ka naaficnimadna waa tukeenaya, waa islaba mid. Bal waxaan leeyahay lafdiga saybanna waxa weeyaan waa taas, sayibanna waana xadiid keliya oo labada lafdi bal dee lagu kala wariyona waa kollay mutuunta wixii bal kuba sugnaa, walow aanan kalam ahlucilmi oo labadooda sii kala farqinayaanan arag ama taas weyn. Marka bal ducadii waxa weeyaan roobkii oo kale markaa la uu da'ayo ama roob la filanayo daruurtu ay horta laba odhanayay waaba tanoo allahuma sayiban naafican wey, ilaahow ka dhig roob waxtar leh ama kaasaanu ku weydiisanayna oo dadka anfaca oo dhulka anfaco dee dunyadii anfaco wax lagu intifaaco. Baabuducaai bilmowti, geeridii lagu ducaysanayey ama ducadii lagu ducaysanayey dhimasho ayuu baabkeedii yahay. Kolley se ii taalla baabuducaai bilmowti weeye. Malaa nuskhooyinka qaar way taale, nuskhooyinka qaarkood baan moodaya inaan imaka waa laga yaaba inaan iskaba iloobe inaan fii arkayay maya ya cinda ha Ama cindaha ah taas wey, waayo mar baabu ducaa cinda almowt, geerida agteeda la ducaysanaya. Kolle waxay la tahay cindadaasi maxal ma laha, oo in maxal ay leedahay imika taas ma laha halkan. Waa san kale taallo oo ah geeri lagu ducaysto, ruuxii oo dhimasho ku ducaysta, in Ilaahay naftaba ka qaado uu kuba ducaysta, bal wixii kuba yimi miyay jidays, ma lagu ducaysan karaa mise laguma ducaysan kara? Taa weeye macnuhu. Marka haddii aan cindo nidhaahno inu marka uu dhimanayo ruuxu uu ducaysto, maxay ku ducaysto? Dee wixii taasoo kale ma imaka wax maqsuuda maaha ilati cindadu maxal ma laha. Ee baabuducaai bilmowti waa ducadii lagu ducaysanayey, dhimasho lagu ducaysanayey. Dee kolleyna ruuxu marka uu dhimasho ku ducaysto, haddaan mid diineed ahayn oonu fidno diineed kaba baqanayn, si dadka qaarkood iyo dadka aimadaa kaba dhacday, war dhib weyn oo haysato u sabri waayey, u adkaysan waaye, oo uu ka doortayba inuu dhinto, inuu sii noolaado oo kaba dooranayo inuu dhinto, taas bay tahay unoo waxa dee keenaya. Ee haddaba baltaa ujeeddadna miyay wax ma bannaantay mise ma banaana, maxaa kuba yimi xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciila. Ismaaciilku waa Ismaaciil bn Abi Khaalid weeye, Yaxyana waa Yaxya Alqaطaan. Qaala xadathanii Qaysun, Qays bn Abi Xaasim, isagana labadoodaba hore inuu soo maray. Qaysna waa tii aan lahayn, waaba taabiciinta ninka dabaqada koobaada ee 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulmay ama wada arkay, waatan lahayn oo isaga keligiina weeye, dad cid la simanay halkaa ma jirto. Qaala wuxuu yihi Qays ibn Abi Xaazim: ataytu waxaan u imi Khabaaban, Khabaab ibn Larat, waa saxaabiga jaliilka. Waqad iktawaa, walxaal qad iktawaa uu isgubayoo sabcan, waa toddoba deekayo ayuu isgubay, macnaa xanuun baa ku raagay caloosha iyo inaha bay ahayd. Dee markii dawo kale uu kala quusay buu isgubay oo ilaa weliba toddoba gubniin baabu lahaa, taasaan u imi. Wa qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigaasi: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaana, haddaba haddaanay jirin rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nahaana inuu naga nahiyey. Waa kan laftiga xadiidka an nadcuwa bilmowti, inay tarjamadu laftiga xadiidku kaba qaatay inaan geeri ku ducaysano, dhimasho ku ducaysano, haddaana rasuulka Ilaahay inoo diidin oo nagaba nahyin, la dacawtu bihi. Macnaha waxa weeyaan dee ujeeddadu saqamkan iyo xanuunkani waa igu dheeraaday, aadna waan u dhibsaday. Marka haddaanan bal matalan nahyigaasi jirin, Ilaah baan baryi lahaayo geeri la dacawtu bihi, ay la dacawtu bilmowti, geeri waan kuba ducaysan lahaa, taas bun. Xadiidka waa xadiid aynu soo marray kitaabka intana ku soo jirnay, walow intan uu ka dheeraa xadiidku, intan buu ka dheeraa, intana qeyb ka miday ahayd baabkii uu binaystay xagga dhiska iyo waxaasaan ku soo jirnay, baabu man bana ho wuxuu sheegayay inuu xoolo badan ay heleen oo dee berigi rafaadkii ay soo mareen ee fii awali lislaam ay soo mareen intuu kaba warramay inuu xoolo inay dee waxaa geliyaan, dhiskaa geliyaan mooye, ama turaabka ay dhigaan mooye, meel kale ay mariyaanba aanay u hayn, inay taas asiibeen oo kale. Markaasaa intaas dee way la socotay, waana intuu baabkaa uba dhigtay kale 450meeyihii meelahaas ayaa raqamku noqonayay. Marka dambena deeto intan aynu kuba soo maro, horta waa xadiid mukarar aan leeyahay, waanaynu soo maray. Arrinkuna waxa weeyaan un horta oo wuxuu saxaabiga xadiidka inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ruuxuu dur iyo dhib asiibtay daraaddeed, dhibtaasi xanuun ha noqoto, faqri iyo baahi ha noqoto, dhib kaloo qabsaday haba noqotee, dhib haysta daraaddeed inuu geeri ugu ku ducaysto inuu rasuulka Ilaahay nahiye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waayo ruuxii mu'minka waxaa la amrayaa horta sabir. Sabirkuna ajri aada iyo aada u badan buu leeya uu kaba helayaa. In durka asiibayana hadduu kuba sabro, dee wixii helay waxaan kale uu helayo ee ugu jiray durkan iyo dhibta helay ee ajrigee uu kaba helayo, kol hadduu ku sabro ayaa kaba badan, oo siduu rasuulka Ilaahay yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr, oo in asaabathu daraau sabr fakana khayran lahu. Macnaa wixii iyo dee sabirkan, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Bal markaa kolley ruuxa waxaa dee inuu ducadaa ku ducaysto geerina waa dhibkii uu qaadi kari waayey oo uu ku sabri waayey oo deeto markaa noloshiiba uu ka dooranayo isagoo dhinta, taas uu bal maalan bidayaba uu kaba doortay, taasba weeye. Haddaba in waa laynaga nahaye.
Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa kolbaa dhib culusi ku iman kartaa, kolbaa umuurahana kuba fikiri karaa, xataa tamanigii lagu tamaniyeye dhimashuu nahye. Waxaana uu sheegay dee ruuxa mu'minka cumrigiisu inuu khayruun u sii siyaadinayo, oo hadduu marka hore wanaag nin ku jiray ahaana ajrigiibaa u sii soconaya, hadduu xumaan ku jirayna waxaa la arkaa inuu toobad keeno oo toobadaasi dembigiisii hore oo dhanba la dhaafo. Dee markaas in noloshani kolley wuxuunbaabay u taraysaa ruuxii mu'minkaa, cumrigiisaasna wanaag iyo khayrun buu u leeyahay, ama ha noqoto ixsaankii uu sii siyaadsado ama isagoo toobad keena haba noqotee. Laakiin markaa rasuulka ilaahay haddana muxuu yidhi? Haddii ruuxu kolley aanu daynahayn, eeg aanu daynahayn, isagoo ma garanayo caaqibada iyo arrintu maxay noqone, ha yidhaaho: "Allahuma axyinii maa calimta alxayaata khayran lii", ilaahu inoole intaad ogtahay, haddaad ogtahay noloshu inay khayr iigu jiro, ee watawafanii idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, idil oo ruuxdayda qabo hadday nolosha khayr igu jiro. Macnaa arrintii ilaahay ha u bandhigo, ilaah baa oga xaalad iyo say noqon. Haddii aanu weliba daynahayn wey, eg waa haddaanu daynahayn, saa ha yidhaaho: "Ilaahow, haddii aad og tahay nolosha iyo inaan sii noolaado khayr iigu jiranay noole, haddaad og tahay ama ay geeridu ay iga khayr badantahay anoo sii noolaadanay dil", intaa ha yidhaaho. Waa ujeeddadu haddii aanu daynahayn, taasi waa mid. Laakiin mid baa jirta culimmadu ay soo reebaan halkan, lafdiga xadiidka cumuumkiisu haba lahaado, oo ah hadduu ruuxu fidno diintiisii ka baqanayo, wuxuu u baqanayaa maaha dhib kale iyo adduunyadiisiiyo waxaa maaha rafaad adduunyo ka haystuu ku cuslaaday oo uu qaadiba kari la-yahay ma aha, ee wuxuu ka baqanayaaba xaaladusan ay tahay inuu dee fidnoobo oo diintiisa xaggeed ay ugaba timaado darar iyo fidno. Marka caynkaasa culimmadu waxay leeyihiin dee waabay waxa weeye waabay bannaan tahay, oo dee si duco kaloo rasuulka ilaahay ducooyinkiisii watawafani markaasin waidaa aradta biqowmin fitnatan markaasoo dee fatawafanii ilayka kayra maftuun, oo haddii aad qowm fitna la doonto ilaahu ruuxdaydaba qaba, taasoo kale iyo malaa waa meelahay eegeene ruuxu hadduu fitno diineed ka baqanayo iyada markaa way u bannaan tahay. Dee kolleyna dad badan oo ama dad kala duwan oo kaabirtii culimmada ka mida ayay umuurahaasi kaba dhaceen, iyagoo taas bal Bukhaari iyobaaba kaba mid ahaa, markaas rag kalea ka mid ahaayo iyagoo camal loogu yeedhay, waa qaadinimo loogu yeedhay, ka baqday inay hadhow malaa si dee ay ama arrintii ka soo bixi waayeen halka ay wax kagaba yimaadaan, bal dee markaas ilaahay baryay oo dee aan wixiiba laislaba gaadhin loogu yeedhay, iyo rag kalena way jireenba. Bal markaa waxaan leenahay culimada way ka dhacdhacday taasi marka fidno diineed laga baqanayo, waana taa ay kaba soo reebaan taa wey. Lowlaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam hada an nadcuhu bilmowti ladacwtu bih. Baabu dacwaati nabiyi sala allahu calayh wasalam waatii aan sii sheegayno baabka uu soo celiyay, haddana tarjamo kale waa tarjamadeennii tii tan ka horeysay 288 raqamkeedu ahaa ayuunbay tani la mid tahay. Waxaana halkan inooguba imanayo un daa'ifo kale oo rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisii kaba mida saan dee daaif in waxoogaana waan soo aragnay, imakana in kale oo fiican oo rasuulka ilaahi ducooyinkiisii kamida ayaa inoo imanaysa. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed binu bashaari qaala xadaثna Cabdulmalik bnu الصabaaxi qaala xadaثna shucbatu can abi isxaaqa can ibni abi Muusa can abihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka ninka Cabdulmalik ibnu Sabaax waxaan filaya inaynaan hore u soo marin, kunyadiisana Abu Muxamed baa la yidha, kolley nisbadiisana Almismaciyu buu u yimaadaa. Waa nin labada saxiixba kuba sugan, kolley Ibnu Maajah iyo Nasaa-ina iyaguna waxbay ka wariyaan, mala Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo iyagoo waxa weeyaan kuma sugna. Kolley dee imaka halkaa inoogu jira waa dadkii atbaacu taabiciintii. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib dee malaa waa iloobay ama uno dabaqadiisa muu taxdiidin, macnaha xagga bal atbaacu taabiciin haba ahaadee, laakiin halkuu kagaba sugan yahay dabaqadaas muu taxdiidin. Ee bal waa nin saduuqa, waxaan leeyahay kutubtaan tilmaamaya inay nooguba sugan. Ama Shucba waan garana, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici, kitaabka waa ninkii caalimka ahaa Abu Isxaaq Asabiici, horeynu kitaabkana ugu soo aragnay, dee waanu inala socon doonaa. Waxaa Abu Isxaaq ka dambeeyay Ibnu Abi Muusa oo aabbihii ka warinaya. Aabbuhu waa Abu Muusa Alashcari.
Ibnu Abi Muusana sanba bal matalan Cabdilmalik markay noqoto riwaayadiisa xadiidku isagoo mubhama ayuu ku yimi, san buu kuba yimi markay noqoto riwaayadan Cabdilmalik. Dee maaha halkeenanu kuma sugnee, labada saxiixna waa ku sugan yahay, bal isagoo mubhama ayuu kuba yimi. Maxamed ibnu Bashaarna qolooyinkii kale xadiidka kaba wariyeyna bal waxa weeyaan san bayba yidhaaheen, laakiin riwaaya inoo dambaysa haddii la yidhaaho oo waxa weeye waa riwaayada tan kaba dambaysa, waana in bal maalan ama sheekhaa sheegi doona raximah llahu tacaala oo Mucaad ibnu Mucaad riwaayadiisa taas oo ay kuba sugan tahay ruux tasmiyadii ama magacowgii ay kuba sugan tahay, bal markaas baan arki doonaa cidda laynoo magacaabe. Imaka horta ibhaamkaas baan iskaga soconaya. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu yadcuu mid ducaysta bihada ducaai, ducadan soo socota ayuu ku ducaysanayay. Waa maxay? Rabbi ikfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii kulih wama anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii khada'ii kulah wacamdii wajahlii wahazlii wakulu dalika cindii, allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu, anta almuqadimu wa anta almuakhiru wa anta calaa kuli shayin qadiir. Balna ducadaas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba ducaysanayay. Oo Abu Muusa Alashcari baa inoo soo warinaya xadiidkan, bal waan laqbaynayaa horta. Wuxuu yihi rasuulka Ilahi wuxuu ku ducaysanaya u odhanaya: rabbi ikfir lii khadii'ati. Dee waxaan leenahay horta ducadu si aynu soo marray ama inooba dambaysaba, dee waa cibaado weyn oo cibaadaadka ka mid ah, oo bal matalan rasuulka Ilaahayna dee cibaadadaas dee cibaadaadka badan ee uu laba imanayay bay kaba mid ahay. Marka walow dee umuuraha caynkan ah Ilaahay subxaana watacaala liyakfira laka allahu maa taqadama min dembik, dee ducadii cibaade ahaan iyo shukri ahaan iyo tacliim iyo tashriic ahaan intuba way tahayba, oosan rasuulka Ilaahay ducooyinkiisan dee innaga tacliim bay noo tahay iyo tashriic, adaa-u xaq alcubuudiyana iyo dee cibaadada nafteedna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waba ahaydbo. Ilaahu ii dhaaf khadii'atii, gefkaygii ii dhaaf, wa jahlii, jahligayga, waa waxyaalaha aan laa'iq ahayn een toosnayn ee aniga igaba dhacaya ama jahli aanu laba imanayo, wa israafii, xadgudubkayga, fii amrii, arrinkayga, kullihii dhammaantii, macnaha waa xadgudubkayga aan xaddii gudbayo umuurahayga dhammaantoodba, taasna idhaaf. Wamaa kii anta adigu aclamu mid ogta aad tahay bihi isaga mini anigaad igaba og tahay, kaasna Ilaahu igaba dhaaf. Oo waxyaalaha dhici karta iga qarsoon aanan ogeynba inuu khadi'a yahay, laakiin khadi'a adigu si aad ogtood igaba og tahay, kaasna igaba dhaaf. Kolley dee cibaaraadka qaarkoodna hore inuu soo maray. Allahuma kfir lii khada'ii, waa gefkayga, Ilaahu ii dhaaf kullahu dhammaantii. Kolley san baa halkan Bukhaari xataa saxiixa dhacday, Muslim oo kale in halkan bedelkeeda khada'i bedelkeeda jiddii baa dhacday. Dee iyadaana marka la eego xaggayn umuurahan wada socda aada ugu sii ansabsan, waa wixii dhabtayd iyo camdi ahaan aanu laba imi bay noqon, ama dhab ah iga dhab ahayd, hasrina halka dheeldheel iyo waxyaalaha ay noqonaysay muqaabilkeeda tahay. Allahuma kfir lii khada'ii kula wa camdi, iyo camdigayga oo badheerhkayga iyo waxaan camdi uba sameeyey, wa jahli, jahligayga wixii dee ujeeddadu aan laa'iq ahayn ama jahli ahaan igaba dhacay wey, wahasli, ciyaartayda wixii uu ruuxu ciyaar iyo dheeldheelba uu laba yimi, wa kullu dalika cindii. Umuurahaas oo dhan waa layga helaya, dee inaga waa laynaga wada helaya, ruuxaan taa laga helayni ma jirto. Rasuulka Ilaahina waa taan lena adaan lixaq alcubuudiya, waa kaa liyakfira laka allahuma taqadama min dembik, cismana way jirtayba, iyo adaa-u xaq alcubuudiya iyo dee ducadii cibaadaha iyo tacliimtan iyo tashriicdan uu ummadda u jidaynayo. Intaasba aniga waa wax layga wada helayo. Allahuma Ilaahay ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, wamaa aclantu. Shalayna intan waan soo haynuun. Anta almuqadimu wa anta almuakhiru wa anta calaa kuli shayin qadiir. Xadiid kole Bukhaariyo Muslimba way wariyeen, alfaada qaarkood dee waa ta aan yar sheegaya ha ku yar kala bedelaadeen. Xaafid Xajar baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaa ducadan imakaan hayno maxalkii iyo waqtigii ama meeshuu kuba ducaysan jiray fii shayin min duruqihi maan arag, laakiin xadiid Ibnu Cabaas Oo xadiidkan aan hayna waa xadiid Abu Muuse. Xadiid Ibnu Cabaas baa ducadan oo kale ay dhacday inuu salaada habeennimo la odhan jiray taas. Waxaa kaloo iyadna Muslim saxiixiisa kuba sugan, iyadoo xadiid Cali yahay, ducadan "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu" inuu rasuulka Ilaahay odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in salaada aakhirkeeda, waa salaada aakhirkeeda. Laakiin riwaayaadkiisa ayaa yar kala dunaayo. Riwaaya waxay ahaydba bayna atashahud wasalaam inuu laba iman jiray. Riwaayana waxay ahayd idaa sallama. Bal dee riwaayada Abi Daawuudna waa say ahayd oo markuu salaada ka baxo dhammaysto oo kale. Bal waxaan leenahay, walow dee labada dariiq makhrajkooda uu mid yahay, xaafna uu leeyahay in la isku fasiraa roon oo la isku xambaaro, oo ah in lagaba dhigo dee aakhira idaa sallam waa markuu ku dhowaado salaamo, waa ducada markaa tashahudka dabadii intaan salaada laga bixin markaa, laakiin bixid laguba dhow yahay. Riwaayada idaa sallamna kolle dee xadiidku dariiq keliya leeyahay, makhrajulxadiiseyn mutaxid ama dariiqeynna in dee aan laba goor laga kala dhigin, dee mar keliya una intaanu salaada ka bixin. Laakiin Abi Daawuudna way dhacday markuu rasuulka Ilaahay salaada ka baxay inuu kuba ducaysan jiray. Bal waa xadiidka markaa Abu Muuse maaha, waa xadiid Caliy bnu Abi Aalib kaasi. Xadiid Ibnu Cabaas oo salaatuleyl inuu ku ducaysan jiray ducadan dheerna waaba jirtaa. Bal waxaan leenahay waa dee meelihii ducada ayay kuwaasi noqonayaan. Bal markaa taasba wey. Riwaayo kale xadiidku leeyahina waa tan: Xadaثna bn اlmusanى qaala xadaثna Cubaydullahi bn Cabdilmajiid. Kole riwaayada Mucaad ibni Mucaadan sheegayey markuu tan dhigtay Bukhaari kitaabu dacawaad buu riwaayada Mucaad ibni Mucaad dee sheegay inuu dikrigeeda raaciyey. Kolley waxa weeyaanuun waxay yeelanaysaa untan imaka inoo soo socoteen. Qaala xadaثna Cubaydullahi bn Cabdilmajiid qaala xadaثna Israa'iilu qaala xadaثna Abu Isxaaq can Abi Bakr bn Abi Muusa wa Abi Burdata axsibhu can Abi Muusa Alashcariyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu kaana yadcuu. Ducadu waa tii makaan kaba soo baxnay, markaa laqba dambe igumay hadhin. Xagga sanadka marka la eego uun markii hore waxaan soo aragnay can ibni Abi Muusa, in Abi Muusa isagoo mubhamaan soo aragnay. Riwaayada Cabdilmalikna sidaas buu Abu Muusahan inankiisana xadiidka ka warinayaa kuyihi isagoo mubhamoon magaciisa la sheegin uguba sugnaaba. Bal taas weeye. Walow in sidaan sheegayo Mucaad ibni Mucaad riwaaye uu leeyahay uu Shucbo kaba wariyey ay riwaayadiisa dhacday can Abi Burdata oo keliya. Halkan markaa maxaa inooguba sugan riwaayadan Cubaydullahi bni Cabdilmajiid? Taa waxaa inoogu sugan, isaguna waa min rijaali saxiixayn, waa Abu Caliyin Alxanafiya Albasri, in waxaa inooguba sugan in ay tahay can Abi Bakr bni Abi Muusa wa Abi Burdata. Waa laba nin oo walaalo ah, waa laba ninoo dee labadooduba taabiciintii kaba mid ah. Abubakr magaciisa Camrun waa la yidhi, Caamirna waa la yidhi, xataa Abu Burda magaciisana Caamir way yidhaaheen. Waa nin hiqa ahoo taabiciintii dhexe ka mida, isagana Abu Burde kaba weynaa, malaa isku waqtiya isku dhow way dhinteene, isaga Abu Burde ka weynaa, walaalkii ka weynaa, sida Xaafid Ibnu Xajar uu Taqriib kuba yidhaaho. Taas iyadu waa mid. Haddaba ninkii hore mubhamka ahaa, bal riwaayo waa taan aragnay Mucaad ibnu Mucaad uu leeyahay oo uu Shucbo kaba wariyo, Abu Burda uu yimi tacyiinkiisa iyo tafsiirkiisu. Waxaana meesha muuqata labadooduba imaka halkan riwaaya ku wada leeyihiin, labadanna walaalo ah, aabahoodna way ka wada wariyeen. Waayo riwaayadan imaka Israa'iil waa tan inoola socota, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaqna axaadiidta awowgii Abu Isxaaq waa dadka ugu itqaan badan, ugu dabdi badan buu kaba mid yahay markaas. Laakiin maxaa raacsan haddana? Axsibuhu can Abi Muusa Alashcariyi, shaki meesha inuu jiro. Waxaan u malaynayaa inay aabbahood Abu Muuse kaba warinayeen, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa iyadana Fatxulbaari ku soo naqliya riwaaye Israa'iilun laga wariyey oon shakigani jirin. Israa'iilna si aan soo sheegayo waa dadka ugu itqaan badan axaadiidta awowgii, oo markaa laba yidhaaho can Abi Bakr bn Abi Muusa wa Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari oo shakigu jirin. Bal marka waa riwaayadii horena shaki nooguma jiro, dee Abu Muusa xadiidka laga warinaya iyaga isaga ka maqlay aabahood, iyaguna waa taabiciin. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana yadcuu: allahuma kfir lii khadii'atii wajahlii waisraafii fii amri wama anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii hazlii wajiddii wakhada'ii. Jiddii waa camdigayga un weeye, waxay dee ka dhab ahaan uula yimi, hazlina waa wixii dheeldheel iyo ciyaar uulaba yimi, wacamdi wakhada'ii wacamdi Oo hazli iyo jiddiina gaar ahaan bay isu qaabilayaan. Waa riwaayadan Muslim markii hore ka soo noqonay. Khada iyo cabdina, khada waa waxaanu isagu ku talagelin oo khada ahaan ugaba dhacay. Dee walow aan khada laysu qabanahayn kolkol, laakiin arrintu hadday taqsiir iyo gaboodfal noqoto, og wixii waa isaga ayaa bayle xaggiisa ka timi, gaboodfal xaggiisa kaba yimi, dee kolley waa dhici karta inay muwaakhado yeelato. Ruuxan wadiico loo dhiibay, ammaano loo dhiibayba imaka haddii uu wixii aan dee isagoo ilaaliyo xafiday amar Ilaahay ku yimaado looma raaco, laakiin hadday tahay baylaha uu bayliyo wixii oo taqsiir iyo gaboodfal loo tirinayo, waa isagii baa wixii la saarayaa oo kale. Bal markaa taa inay noqotaaba wakhada iyo wacamdi iyo camdigayga wixii dee aan u qastaya aan la imi, wa kullu dalika cindii, waxaas oo dhanna waa layga wada helayaa, dee inagana laynaga wada, wa tacliiman liummati wa tashriican wa adaan lixaq alcubuudiya, alcabdu cabdu wain tasaama walmawla mawla wain tanazal. Xadaثna Abu caasimi can Xaywata qaala xadaثna Cuqbat bnu Muslimi anahu samica aba Cabdالraxman alxubuliya can الsunaabixiyi can Mucaadi bni Jabali qaala anahu qaal. Bal Abu Cabdiraxmaan alxubuli iyo Xaywat bnu Cabdillahi bni Yaziid la yidhaha saynu hore u soo maroo taabiciya, nin kaleo Abu Cabdiraxmaan laba yidhaaha oo ay isna Cabdillahi bni Yaziid la yidhaha sanadka ku wada jireenna horeynu u soo maro, isagu nin ka dambeeya, kani waa taabici. Iyo Sunaabixi Cabdiraxmaan ibni Cusayla aynu soo sheegnay isagoo dhexda ku soo jira rasuulka ilaahi inuu wafaadiye salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bacda layaalin uu Madiine soo gaadhay, horeynu intaba u soo wada aragnay. Laakiin waxaa malaa yar cusub Cuqbat bnu Muslimkan, waa nin in reer Masar ah, masjidka jaamicana dee markaa waqtigiisii imaam kaba ahaa, waana nin hiqa oo atbaac taabici oo say dabaqadii Zuhri iyo Qataade ah. Kitaabkeennan Aladab lmufradna riwaayu ku leeyo, waaba tan aan hayno. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina wax waa ku leeyahay, laakiin Ibn Maajahna kuma laha riwaayo, Bukhaari iyo Muslimna kuma sugna, labada saxiix kuma sugna riwaayo kuma lehe, laakiin waa nin hiqaan leenahay, waana imaam uljaamic markaas, waa reer Masar. Ninkaas baa markaa waxaa israacaya dee xadiidka maqlay oo Abu Cabdiraxmaan, saddex taabici baa israacaya, ha kale waaweynaadeen, ha kale yar horhoreeyeen, waa Cuqba iyo Abu Cabdiraxmaan iyo Sunaabixi. Can Mucaadi bni Jabalin qaala anahu qaal, Mucaadi bni Jabal baa wuxuu ihi: akhada uu qabtay biyadii gacantayda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, gacantayduu rasuulka Ilaahay qabtay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan ihi: labayk, ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba. Qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inii uxibuk. Bal riwaayaadka qaarkood wallaahi inii la uxibuk baabay ahaydba, waan ku jeclahay. Rasuulka Ilaahay baa deele Mucaad ibnu Jabal kule, wallaahi waan ku dhaartay waan ku jeclay ama waan ku jeclay, sida riwaayadeena inoo taal. Qultu waxaan idhi buu ihi Mucaad: wa ana aniguna wallaahi waan ku dhaartay uxibuka, waan kuba jeclahay, oo dee haddaanu jeclaan iimaankiisii baaban toosahaynba. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa ucallimuka, ma ku baraa Mucaadow de kelimaatin, kelimaad taquuluha aad tidhaahid fii duburi kulli salaatika, salaadaada dhammaanta, waa salaad kastoo tukataba dabadeeda markaad ka baxdo aad tidhaahid, ma ku baraa? Lafti waxayd waxaan kuu dardaarmayaa baabay ahayd. Dee qultu waxaan: nacam, haa ah, ibar. Qaala wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waa duco weyn rasuulka Ilaahay baray Mucaad, uu kaba horreysiiyeyna arrinkan ah dee mansiladu agtiisa ku leeye muujinayo, oo yihi inuu yihi waan ku jeclahay Mucaadow. Dee waxaanu ku jeclaadu de waaba de waa culamaau saxaaba iyo cubaadoodii iyo dadkaas adugu, bal waxa weeye waa mansilo weyn oo Mucaad uba sugnaatay. Waan ku jeclahay buu yihi. Markaasuu u dardaarmay wasiyadan say inii uusiika laa tadacana baa lafti xadiidah in waan kuu dardaarmayaaye ha ka tegin inaad tidhaahid salaad kastaba dabadeed taa aad tidhaahid. Kolley laftigan dubur waxaa jirta, kolley waa soo yar celceliyaano dee Ibnu Taymiya oo kale, aan filaya Ibnulqayimna inuu taas arrintiisu ay tahay ama odhan duburadan meelahan salaada dabadeed yimi ayaa waxay ku fasiraan hadda markay kaba hadlayaan dee ducadan salaada dabadeed la ducaysanaya maxaa ka jiriya maxaan kaba jirin, Ayaa inay dee duburku uu yahay shayga aakhirkiisa dubur la yidhaaye, waa intaanu salaada lagaba bixinba oo waqtigaas baa ducadii ku habboon, ku munaasiba, ruuxuna rabbigii la munaajoonaya. Markan kale waa kan salaadii kaba baxayba dubur kulli salaat inay tahay, laakiin kolley maaha uun wixii dubur u yimi oo dhami inay dee maxalka ay tahay, waa ixtimaal uun weeye. Waxaa dee inoo sugan oo cad oon wax kale laguma fasiri karin iyadoo rasuulka Ilaahay dubur kaba cabiray oo loo jeedo khaarija salaat, oo markii uu lahaa mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna dubura kuli salaat. Waa alfaado adkaaro aanu hoogahayn, aanu hungoobahayn kuwa yidhi ama sameeyey dubura kuli salaat. Haddana subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo allahu akbar taas buu sheegay. Bal marka waxaan leenahay dubur dee shayga akhirkiisaba way noqotaa, waxaa laba xidhiidhsanna way noqotaayo. Imaka halkan oo kale rasuulka Ilaahay wuxu uhi salaadaada dabadeed, ixtimaalkaasi waa jiraya, labadaba waa jiraya, laakiin waxyaalo dee maaha un in markasta lagu fasiri karo dubura kuli salaat. Waa taa xadiidka allahuma kfir lima qadamtaan kaba soo baxnayba, riwaaye Muslim mid ahaan iyo riwaayada Abu Daauud iyo iyagu waa salaada dabadeed bay ahayd, markuu ka faaruqa ama kaba baxa ayay ahaayeen. Bal waxaan leenahay halkan in aakhira salaad inta badanna waxaa la raaciyaa un marka laga baxo adkaartaa salaada kaba dambaysa iyo ducooyinka, taas bay culimmadu raaciyaan tan weeye. Oo rasuulka Ilaahay wuxuu tan buu baray, allahuma dheh, allahuma Ilaahayow acinnii ii kaalmee calaa dikrika, dikrigaaga iigu kaalmee, ii fudayd, ii sahal dikri. Dee dikriguna imaka halkan dikrigu wuxuu shamlinaya xataa qur'aankii iyo adkaartii masnuunada ahayd, bal in ruux kastoo camal khayra kuba jira oo Ilaahay daraaddii uu laba imanaya daakir buu yahay, xataa afka yaanu kaba odrhoodhaninbe, waa ruux Ilaahayba xusaya. In qur'aankuna waa afdala dikri baabuu noqonayaa. Bal dikrigaaga igu kaalmee, wa shukrika, shukrigaaga aan kugu shukriyo nicamtaada alatii laa tuxsaa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsaaba wey, nicmada Ilaahay lama tirin karaba, iskabadaa inaan dee shukrigeeda gaadhnay. Haddaba taasna nicamtaada Daahir iyo baatin, mid diiniya iyo mid dunyawiya, mid waxa weeya dee xisiya, mid bal maalan macnawiya, mid daahira iyo mid baatina, adigu bal nicamtaada badan aan la tirin karahayn, taasna igu kaalmee shukrigeeda. Wa Xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaageeda, oo ujeedadu inaan daacaadkii iyo cibaadaadkii iyadoo dhan oo si loo jideeyey ah khuduuc iyo khushuucdeed iyo ikhlaaskeediina le inaan la imaado oon u qumo weeyaan, oo cibaadadaada wanaageeda oo xusnulcibaada dee waxay noqonuun alqiyaam sharaa'ideedii iyo arkaanteedii iyadooy uba dhan tahay iyo aadaab waxay lahayd, khuduuc iyo khushuuc iyo waxyaalihii dee ikhlaaskii qiimaha uba yeelayay taasna ay jirto inuu laba yimaado. Haddaba cibaadadaada wanaageeda u kaalmay. Bal waa xadiis weyn weeye. Kolleyna xadiidku marka la eego axaadiidan ay musalsalaadka yidhaahaan ee waxyaale iskaga daba tegay ee imaka waxa weeyaan saa dee waxaynu ku soo bilownay kitaabka maalintii koobaadna aan ka dhignay xadiidu araxma, xadiidkii alraaximuuna yarxamuhum araxmaan ee dee sanadkiisiina a qaadateen. Wuxuu xadiidkaasi iskaga daba tegay oo ku tasalsulay inuu yahay alawaliya, wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Taas baa mid kastaa laba imanaya. Xadiidkana muxuu ku tasalsulay? Wallaahi inii la uxibuk. Nin kastaaba waa u qasayeen culimadu, waa musalsalaadku ka mid yahay, waa ku tasalsulay. Mid kastaaba marka uu isaga dee sheekhiisiiba ku odhanayay, isaguna markaa dambe maqaam dee kolleyna arrinku kadibyo maahayn been uu iska sheegayaan, arrintuna markay dambe soo gaadho ayuu odhanayay raawigiisii inii uxibuk faqul, taasuu ku tasalsulay oo waa cibaaradaasa inii la uxibuka faqul ayuu xadiidkani kuba tasalsulay, xadiidkan Mucaad. Ana xadiida saxiixe. Xadaثna Musadad وkhaliifatu qaala xadaثna Bishr bn almufadl qaala xadaثna aljurayriyu can abi alwardi can abi Muxamedi alxadramiyi can abi Ayub alansaariyi qaala qaala rajulu cinda الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Musadad iyo Khaliifat bnu Khayaad waynu soo mariya, Bishr bnu Mufadal. Aljurayrina waxaan filaya inaan shalayba haynaye, waa dee ninkii nisbadan lahaa Saciid ibnu Iyaas, siqaara taabiciin. Abulwardi iyo Abu Muxamed Alxadrami iyada hore umaynaan soo arag, dee Abu Ayub Alansaarina waa saxaabigii. Bal ninka hore Abulwardi magaciisa ma dee kolley maan arag isaga, laakiin waxaa la yidhaha aabihii baa Humaamata bnu Xasnin la yidhaah ama Xasan Humaamata, waa nin reer Basro oo Qushayri ah. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa maqbuul min asadisa. De waa kan kitaabkeena riwaayada ku leh, Waa dadkii atbaacu taabiciintu raggii ugu waaweynaa dhee, bal dee siqaara taabiciinna ay isla dabaqada ahaayeen, isla xag mucaasaro markaan eegno. Ninkan kale kaba dambeeya Abu Moxamed Alxadrami waa Abu Ayuub ghulaamkii ama addoonkii dee ama haba xoreeya isagu. Marka nin la yaqaanaa jirto oo Abu Daauud may Abu Ayuub ghulaamkiisa ayo Aflax la odhanayo, isaga dee kolley kutubta riwaayo ku leh. Dee waxay markaa barhkood yidhaaheen waaba Aflaxi ninkani Abu Moxamed Alxadrami waa ghulaamu Abi Ayuube, waa Aflax naftiisii. Haddii Aflaxya waa nin la garanayo oo dee bal matalan kutubtaba riwaayo ku leh markaas. Haddii laakiin aan la odhan waa Aflaxu nin kala noqdo, kolley waa ninka atbaacu taabicigaa dhexa ah saxaabigii kaba warinaye, nin majhuuluu noqonaya oo dee aan la aqoon haddaanu Aflax noqon. Kolley Bukhaarina tacliiqaadna waa xagga tacliiqaadka waxwaa kaga wariyaa, dee halkeena malaa kutubta kale riwaayaba kumaba laha haddaanu Aflax noqon, riwaayo kuma yeelanayo. Laakiin calaa kulli xaalin xadiidkan dariiqan dariiqaan ahaan buu inoogu sugayo, dee saxiixuu ku sugan yahay, walow alfaaduhu intan ay wax ka yar duwanyihin aan sheegi doono. Waa kitaab xadiid inoo saxiixa weeye marka la eega asal ahaan, maaha sanad ahaan, laakiin asalkiisa markaan eegno waa xadiid inoo saxiixo bal uba yimi bal matalan kale adkaartii salaadana kuba jira oo ka mid ah. Can Abi Ayub Alansaariyi qaala qaala rajulu, nin baa yidhi cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kole riwaayadaa saxiixi malaa markii ictidaalkii bay ahaydba wuxuu yidhi halkaa dambaanu ka dhawaaqo de alxamdu lilaahi xamda kasiira dayiba mubaarakan fiihi, taas buu Ilaahay buugu xamdiyey, waa alxamdu lilah. Muxuu raaciyey? Xamdan kasiira dayiba mubaarakan fiih. Bal markaa haddaan eegno riwaayadaa saxiix eegno markii salaaddii laga baxay noqonaysaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam man saaxibu lkelimati, war kelimadaas dee kelimadan kolkol kalaam dhan baa kelimo lagu idlaaqa, saa ina Maalik laha wa kelimatun biha kalaamun qad yu-am. Waa kelimaad imaka halkane dee waa jumladii ama dee kolna kelimo waa la yidhaahaa, saa dee cibaarada ina Maalik kuba sugnayd alfiyada oo kolkol baa kelimo la idlaaqa, waxaa looga jeedaana kalaam, se laa ilaaha ila allahu kelimatu tawxiid baa la yidhaha, waana intaasoo kelimo weeye. Marka waa taase man saaxibu lkelimati fasakata, ninkii uu aamusay. Dadkii kalena dee waxaa dhici kartay dee salaadaaba tay saa riwaayada kalean soo naqlinayno inaanu malaa dee laga yaaba ay salaadoodii ay inshiqaalka ku ahayn kii dhinaciisa joogayna ama dee isagiinay wuxuu rasuulka Ilaahay muu odhan yaa yidhi kelimadaase waa kuma ayuu yihi min saaxibulkelima ay saa ka aamuseen ninkii, laakiin wuu baqday ninkani oo wuxuu isri bilood qalad gashay, markaasuu aamusay. Fasakata wa ra'aa wuxuu isagu arkay ictiqaadiyo la noqotay annahu hajama, inuu macnaa hajama macnaa dhacay weeyaan oo dee min anabiyi sala allahu alay wasalam xaggii rasuulka Ilaahi xaggii dee maalan calaa shayin kariha, shay uu macnaa hajama uu ku dhacay calaa shayin shay karihahu nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay uu nacayo inuu laba yimi, oo ninkii baa wuxuu ka baqday inay waxaani qalad uu galay ay tahay oo rasuulka Ilaahay wuxuu diidaya ku dhacay, markaasuu aamusay oo muu odhan waa aniga. Rifaacu ahaa saxaabigii la odhanayay ee ansaareed. Faqaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay markii la aamusay cidi sheegi weyday, man huwa, waa kuma ninka hadalkaa yidhi? Falam yaqul ilaa sawaaban, hadalku khayrun bu ahaa, wanaag mooye, sawaab mooye, wax toosan mooye, wax kale muu odhane, waa ayo taas weeye oo wax sawaabo un mooyaane. Lafdi man fainahu lam yaqul ba'san, wax dhibi ku sugantahay ninku muu odhan, se lafdi Abi Daawud ee kuma weeye ninkaas. Faqaala rajulu, nin baa yidhi ana aniga ayaa hadalkaa idhi, arjuu biha alkhayr, waxaanan rajaynayay oo hadalka aan idhi iyo kelimada aan dee khayr iyo wanaag umaan islahaa dheh ee wax kale ulamaan jeedin rasuulka Ilaah, khayr umaan kuba rajaynaya oo macnaa khayr mooye wax kale umaan jeedin, ulama jeedin. Faqaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, ra'aytu waxaan arkay 13 malakan, 13 malag oo yabtadiruuna u kala dheeraynayo weeye, degdegayo kala badinayo, dee waa markaa iyagiibaa wayta u kala dheeraynayaanba kelimadii, yatasaabaquuna wey, ayuhum kooda waxay u kala horeynayeen ayuhum kooda yarfacuhaa kor yeelaya ila Allahi caza wajal, macnaa kooda qoraye, macnaa oo iyaga waxay u kala dheeraynayeenba xagga kitaabadeeda iyo inay la fuulaan samada oo ay kor yeelaan taas macnaha waa kelimadan qiimaha ay leedahay. Koley laftigaas saxiixan sheegaya waxaa ahayd iyadu Bidcatan wa halaathiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha awalan. Waa dhowr iyo 30 malag, 13 bay riwaayada saxiixu taas bay ahayd. Waana taan halkan sanad ahaana uga raajaxsan, 13 bayna dhowr iyo 30 malagoo way u soo baratameenba. Markaas dee kooda bal ugu horqoraya ka kale uga dheeraynaya si ay u kor yeelaan. Oo macnaa waa fadiilada dikrigan uu leeyahay. Saan sheegayna riwaayada saxiixa ictidaalkiibaa buu yihi tan weeye. Waa dikriga adigu bal fadligii ay leedahay qiimaha ay leedahay iyo taas iyo ruuxan dee ikhlaaskiisii Ilaah daraaddii buu la yimi, khayrun buu laba jeeday, waa lagu ilhaamiyey. Taas baaba dee fadligeed iyo mansilada weynay leedahay ina tusaysa ama keenteen. Bal xadiidku marka waxaan leeyahay sanadkan mooye de, laakiin asaanidiisa kale iyo lafdiga maxfuudka ee bidcatan wa halaathiina iyo waa ta saxiixa inooguma sugana, waa xadiid ahaan saxiixa weeye. Xadaثna Abu nucmaani qaala xadaثna Saciid bnu Zaydi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibnu Suhaybi qaala xadathanii Anasu qaala kana nabiyu sala allahu calayh wasalam ida araada an yadkhula alkhalaa. Sanadka nin cusubi ma jiro, Abu Nucmaan waa Fadl. Saciid ibnu Zaydna maalin dhowid baan soo haynay, dee kolle waa la iska iloobaya. Waxaa la arkaa Saciid ibnu Zayd oo kaleba kitaabka inaanu inoogaba sugnayn. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham oo imaamkii Xamaad ibnu Zayd walaalkii weeye. Xamaad ibnu Zayd oo maalin dhowidun baaba sheegayay, walaalkii lama sina, walaalkii waa imaam, isagu waaba xataa aanay dee barhkood ay kalaam ka keeneen xagga xifdigiisiyo, barhkood ay daciifiyaan jaanibkaas, dee barhna ay tawsiiqiyaan. Waa nin dee bal maalan rijaasha xasanka u noqonaya, laakiin xadiidkani dee duruq aan tan ahayn buu inooguma suganyayo, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay kuba wariyeen. Dee waxaa laga yaabana kuwiina dabcadan loo badan yahay oo sanadka uu daciif iyo waxyaala yidhi xadiidku dee cibaaradan hadduu Saciid ibnu Zayd buu u jeeday, lakiin xadiidku waa xadiida saxiixo min aclaa darajaati sixa kuba sugan oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ama kutubta lixdaaba ku wada sugan wey. Qaala wuxuu yihi Anas: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa araada marka uu doono an yadkhula alkhalaa, kaniifka markuu galo, oo kaniifka markuu galo. Waa laga yaaba lafdiga saxiixa kuba sugnaa halkan idaa araada idaa marka idaa dakhala alkhalaa inuu aha marka uu galo, laakiin tan baa maqsuud ku yahay, waana tan riwaayada halkan inooguma sugan oo marka uu doono rasuulka Ilaahay inuu kaniifka galo, waa meeshii xaajada lagu gudanayey. Qaala wuxuu odhanayay: Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Taas buu odhanayay. Macnaha ducadaa kooban ee rasuulka Ilaahay isticaadadana dee isagiina waa kaasoo Ilaahay buu baryayaa, waa duco iyo cibaado, innagana waa inoo jidaynaya inaan la nimaadno marka aan meelaha qada xaajada lagu gudanaya aan gelayno, inaan taa nidhaahno oo inaan iloobin. Riwaayadka qaarkoodna waa ku yimi, yani labada saxiixiyo dhicine bismi illaahi oo kale, barhkood waxaa kuba yimi taa dhaha oo waxa weeyaan quluu bismi illaahi acuudu billaahi, taas dhahaba ayaa kuba timi min bismi illaahi acuudu billahi min alkhubsi walkhaba'ith. Bal allahuma ilaahay inii anigu acuudu bika adaan ku magangelaya min alkhubsi, adigu ba'doo la damiya mala waa asal, ba'doo la reebaana waa takhfiif. Khubth jamcu khabiisin bay noqon, khabaaithna jamcu khabiisatin. Waxaanay kuba fasireen dukraanu shayaadiini wa inaahum, shayaadiinta kuwooda lablab iyo kuwooda dhedeg. Dee sababtuna waxa weeye meeshan meelaha caynkaasa waa meelahay u badan yihiin oo dee ruuxiina waxa dhici karta darar inuu yimaado. Bal xadiid ba ahaa Zayd ibnu Arqam xadiidkiisii, ina alxushuusha muxtadaratun, jamcu xushin weeye, waa khalaa ama kaniifka, meelaha xushuushtaasi waa meelo la joogo lagu soo xaadirayo shayaadiin iyo waxbaa ku soo xaadirta. Ee marka waxa weeyaan axadkiin meesha faida ataa axadakum alkhalaa falyaqul acuudu billahi min alkhubth, haddii axadkiin meelaha yimaado ha yidhaaho, waayo taasi waxay uga noqonaysaa xasaano iyo ilaalin iyo xifdi bay ugaba noqonaysaa wiqaayo marka meelahaas in dee shaydaankii layskaba naaro. Tan laba yidhi ducada laba yimaado iyo isticaadada, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Dee waa tan halkantay kuba fasireen oo ay kolkol khabaaithta macaasida ay kuba fasiraan, in dee lafdigan khubsina dee kufriga iyo xaaraamta iyo macaanii kala duwan buu u yimaada, ama haddii aqwaal lagu sifeeyana waa qowlka xunun, haddii cunto iyo waxyaalo laguma sifeeyana ama waxyaalaha caynkaasa waa wixii xaaraamta uun, haddii ictiqaad iyo wax lagu sifeeyo kufriya waxbuu noqonaya. Bal imanka halkan waa tafsiirkeedii. Xadaثna malik بن ismaaciil qala xadaثna israa'iil can Yuusuf bni abi burdata can abihi can Caaishata radi allahu canha. Eeg, Abu Burdahni waa kii imakaan kaba soo baxnayn, Abu Muusa Alashcari weeye. Yuusufkana isagaa dhalay oo waa nin dee kitaabkeenan imaka halkan Adabulmufradna waa ku sugan yahay, afarta asxaabu sunanna riwaaye wuu ku leeyahay, Bukhaari iyo Muslim, laakiin riwaayo kuma laha. Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa min asaadisa, laakiin Ibnu Xibaan oo kalena hiqaadkiisuu kuba sheegay, Cijli iyo Dahabiyana waa hiqa yidhaahaan, bal Xaakim iyana xadiidkiisa way saxiix yeelaan xadiidkiisa. Haddaba Yuusufkaasi wuxuu ka warinaya aabihii, aabihiina can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kharaja, marka uu baxo, min alkhalaa'i, kaniifka uu ka soo baxo. Eegtii hore gelidii bay ahayd. Allahuma inii acuudu bika, bismi illahi haddii la raaciyana way soo aroortay baan nidhi, oo taa hore waa marka la gelayo. Dee waxaa kaloo adaabtii kaba midayd in bidixda la horreysiiyo oo aan midigta la horreysiina marka la gelayo bidixda, se marka laga soo baxayna midigta la soo horreysiiyo. Haddaba marka uu ka soo baxo ayaa maxaa ducadii waa ta uguba imaka halkan inoo sugan, waayo way jiraan waxyaalo kaloo sida alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani iyo alxamdu lilahi aladii adaaqanii ladata waabqa fiya quwata waadhaba canii adaahu, laakiin waxa ugu asaxsan wixii ku soo arooray oo dhan in marka la eego soo bixitaanka laga baxayo wax la yidhaaho waa lafdigan aan hayno weeye, kuwa kale dacfi baa kuba sugan. Bal markaa maxay tahay gufraanak, ay as'aluka gufraanaka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga, ayaa inaad ii dembi dhaaftaan ku weydiisanaya. Waa tashriic iyo dee markaa ada xaq alcubuudiyaba weeye. Culimada qaar baa waxay idhaahaan dee waqtigan waxaa munaasabada halkan dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa oo kale. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kaa kaana mutasila billahi fi kuli awaani walaxadaati maalan wa anfaasi. Intan yare uu fadhiyay ee meesha uu kuba jiray oo maxal Ilaahay lagu xuso ahayn ayaa qalbigii dikrigiisu hadduu jiraba carabka dikrigiisiibuu kaba tegaya muddadaas uu xaajada gudanayo, oo markaa taasoo kale ayaa dee hoosudhac iyo qaflo ku timi ama waqti aanu Ilaahay xusin oo maray kaba dhigayo qufraanaka odhanaya. Waa bacd alculamaa, waa tawjiihoodii un xagga istikfaarta iyo munaasabadeeda. Ama se arrin kalaaba jirto oo ah dee ruuxan nicmo weyn baa Ilaahay inoogu nicmeeyo inaan goyn wax shay nacam. Bal nicamtan intanu haddaan eegno, cuntadan marka hore lagu dhib yareeyey aad ku noolaanaysa waa nicmo, iyadoo lagu siiyey wixii aad kuba cuni lahayd iyo dee haddana Ilaahay ku dhib yareeyey dee ay kaa dhaadhacdo calooshaadu bislayso, taasoo kale hadmigiiyo taas iyadna waa nicmo oo kale. Markii dambe haddana marka wixii quwadeedii iyo ku anfacayay jidhkaaga ay ku hadheen, wixii aan nafci lahayn soo saarkan Ilaahay kaa soo saarayo ku dhib yareeya waa nicmo, waa nicmooyin badan oo mutaraakima ah. Marka umuurahaasoo dhan dee haddana waxaa la arkaa inaan nicmoba loo aragun Ilaahay looguma shukriyo. Tafriidka jaanibkaasa nicamtaa shukrigeeda oo kale ayaaba ah istikfaartan waataye. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu laba iman jiray ducadaas markaa mata gufraanaka ayuu laba iman jiray. Xadaثna Ibrahim بن almundir qaala xadaثna Bakr bnu Sulaym الصawaafu qaala xadathanii Xumayd bnu Ziyaadi alkharaadu can Kuraybi mowla bni Cabaasin. Kolley waqtigiina aada buu ihayaa. Bakr bnu Sulaym ninkan markaa Bakr bnu Sulaymkan Abu Sulaymaanna kunyadiisa la yidho, waa nin reer Daa'ifa, markii dambena Madiine degay, waa nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida. Kitaabka Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay, kitaabkeednana waa kuba sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa, imaamkii weynaa Ibnu Cadina wuxuu kaba cabiraa inuu yahay min jumlati ducafaa aladiina yuktabu xadiiduhum, manaa dadka ducafada laakiin ictibaaru subada mutaabaca iyo shawaahid bay gelayaan, axaadiistooda waa la qortaa, keligood lama xujaystay, laakiin dee waxyaalahan kale markay si kale ama cidila wadaagsato ama wax kale waa meelihii axaadiisyadooda la qaadanayayba, taas buu kaba dhiga. Ama ninkan kale Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaad saaxib alcaba, isaguna waa nin reer Madiino, markii dambena Masar tegay, dabaqada ka horeysa ninkan oo dee saadisa ah. Isagu kitaabka Muslimna waa ku sugan yahay, kitaabkeenana bal maalan waxa weeyaan waa kan Aladab lmufrad oo kale, Abu Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyana waa kuba sugan yahay. Waxa weya Abu Daud iyo Tirmidiyana waa ku sugan yahay, Ibnu Maaja iyo. Wuxuu yihi markaa can Quraybin mowla bni Cabaasin qaala xadathana bnu Cabaasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yucalimuna hada ducaa buuna bari jiray kamaa yucalimuna suurata min alqur'aan. Waa ihtimaamka rasuulka Ilaahiga ducadan uu ihtimaamayo, taasna waxay tilmaamaysaa mansilada weyn uu leeyahay in la xafido lahay had iyo goor Ilaahay laguma baryo.
Oo maxay ducadani tahay? Acuudu bika min cadaabi jahannama, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaati, wa acuudu bika min fitnati alqabri. Kolley intan waan soo wada maray yani xadiidkan haddaynaan kuba soo marin. Bal isticaadaadkani meeshay u soo arooreen maxaa kaba mid ahaa? Rasuulka Ilaahay inuu ina amray intaynaan salaada ka bixin, markaa salaada aan dhammaysanayno inaan ducadan laba nimaadno, taa inuu amray xadiidkii dee kale yaanu isagu bal Daawuus oo kaleo talaamiidii Ibnu Cabaas ahaa aad buu adkeyn jiro inaanu dhalay oo salaad ka baxay buu yihi dikrigan ducada ma la timi? May buu yihi, salaaddii ku noqu ku yihi, salaaddii ku celi. Waa heerku gaadhsiisnaayo. Bal maxalku wuxuu leeyahay waa maxalka ee meelihii uu soo arooray waa bayna atashahudi watasliimba, waana baritaankana weliba sida suurad qur'aana u baraya waa ahamiyada uu leeyahay. Kolley axaadiis ama isdaba socoto yar dhaadheer baa inoo bilaabmaysa. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina.